Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu maanta ka qayb galay munaasabad lagu dhiirigelinayay haweenka wax soo saarka ee ka howlgala ama ku sugan qeybo ka mid a magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland. Wariyana nooga soo warama magaalada Kismaayo, Nuur Muxiidiin Cali, ayaa warkan faahfaahintiisa eegaya.
Kulan lagu dhiirigelinayay 21 haween ah oo soo saarto dawooyinka dabiiciga ah ee dhirta ka baxda dalka ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana kulankani soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa isumaatinkan lagu dhiirigelinayay haweenka soo saaro dawooyinka dabiiciga ah. Sidoo kale waxaa kulankani kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, qaar ka mid ah ururadaha bulshada rayidka. Haweenkan ayaa waxaa horay tababar u siisay Wasaaradda Deegaanka oo kaashanayso hay-adda GIZ, waxaana loo tababaray sidii ay u soo saari lahaayeen dawooyinka dabiiciga ah. Sidoo kale waxyaabaha ay haweenka soo saaran ayaa waxa ay ka kooban yihiin basbaaska, qorfaha, sisinta, xabad sowdada iyo waxyaabaha kale ee muhiimka u ah bulshada reer Jubbaland. Ugu horeyn, guddoomiyaha iskaashatada haweenka Maamo Barey ayaa faahfaahin ka bixisay faa'iidooyinka ay leeyihiin waxyaabaha ay soo saaraan. Sidoo kale waxa ay Wasaaradda Ganacsiga Jubbaland ka codsatay in haweenka ay caawiyaan.
Waxaan u aragnaa barnaamijkaas barnaamij ay dowladda nagu dhiirigelinayso, annaguna han iyo farxad aanu kasii qaadayno. Waxaanuna ka codsanaa hay'adda GIZ iyo Wasaaradda Deegaanka ee barnaamijka nagu dhiirigeliya awalan inay warshado waaweyn oo boqolaal gabdhood ka shaqeeyaan ay noo dalbaan.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Marwo Idil, oo madasha khudbad ka jeedisay ayaa waxa ay sheegtay in ay muhiim tahay in la isxasuusiyo sida ay haweenka door muhiim ah uga qaadan karaan horumarinta dalkeena.
Muhiima in la dhiirigeliyo. Sidoo kalena mar walbo waxaan rabaa inaan bulshadeena xasuusino inay haweenka door muhiima ka qaataan wax walba oo ku saabsan nolosha dalka Soomaaliya, guud ahaan adduunka oo dhan. Maanta waxaa arkaysaan waxyaabo fara badan oo ay ayaga soo bandhigeen, ayagoo aan kaashanin wax raga, haween keliya ayagoo ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Codsigana ayadaa soo gudbisay, annagana inaan codsigeeda tixgelinaan rajeyneynaa, anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka iyo Arrimaha Qoyska.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska dowlad goboleedka Jubbaland, Caydiid Xaashi Suleymaan, ayaa sharaxaad ka bixiyey mashruucani dhirta ah iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin dawooyinka dabiiciga ah.
Ku jira dhirteenna ay leedahay iyo siday qiimo u leedahay baan rabnaa macnaheeda in dadka Soomaalida reer Jubbaland ay fahmaan. Waxaa intaa dheer, mashruucan hadda dhirtii faa'iidooyinkeedii qeyb ka mida wey, qeybo kale oo badanna way dambeeyaan oo waa lagu tala jiraa in la qabto. Waxaan hadda ku talagelaynaa mashruuc dib u dhirayna oo deegaanka wixii ka lumay aan rabno inaan dib ugu soo celinno.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa dhiirigeliyey haweenka soo saaray dawooyinka dabiiciga ah, kuna ammaanay hal abuurnimada, sidoo kalena sheegay ka dowlad ahaan in ay garab ku siin doonaan wax walba ay uga soo baahdaan dhanka dowladda.
Gabdhahana haddee waa muhim, wax kasta oo bani aadamku ku horumaray ayagaa ku tillaabsado. Maanta maalintii Allah u naxariistay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu dambaabay oo yidhi markuu hablaha waxqabadkooda la yaabay, waa kii aayado Qur-aan a yidhi aayadaha noo dambeeyena gabdhahay rag waa saman yihiin. Marka waxaa qiiraa ku xambaartay iyo waxqabadka haweenka. Marka xikmadda Ilaahay ma faragelinayno, siduu noo gartay baa noo dan ugu jirtaa, laakiin waxaan qiraynaa gabdhaha la-aantooda jiritaankeenna qurux ma yeelanayo.
Haweenkan ayaa inta aysan bilaabin soo saarista dawooyinka dabiiciga ah ayaa waxa ay horay tababar ku aadan mashruucani uga qaateen Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska dowlad goboleedka Jubbaland oo kaashanaysa hay-adda GIZ, taas oo u fududeysay in ay maanta soo bandhigaan waxyaabaha ay soo saareen. Nuur Muxiidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.